Markii uu u arko hal mar yaacaya godad meeshan unbuu wada gelaya, kadibna qaybtii dambe intuu gadaal mariyo, kolkii hore u gala madaxa la soo bixi, sida kadabshiirkii bay godad ku jiraan. Saldhigga ay ka samaysteen aagga Daray Madoobe oo koonfur bari magaalada, maxaan ku idhahdaa to Laascaanooda iyo maaragtay to waa laga saaray Cabdi Madoobe, wiilka ay ka cabsatay Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo maanta la sheegay in dagaalkii ugu cuslaa muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka socdo. Waxaan eegi doonaa bal halka la kala marayo iyo xogihii ugu dambeeyey haatan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo arrintaasi soo indhe indheeyey. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xabajoojin baa xalay lagu dhawaaqay.
Waa runtaa.
Saakana waxaa la yidhi dagaal halaaga yaa ka socda. Bal xogihii ugu dambeeyey haddaynu daawadayaasheena la wadaagno.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Sidaa aad sheegtay, waxaa xalayto koox beenaalayaal oo ay sheegeen in xabad joojin ay tahay. Kolley de annaga ummadda waa u sheegnay, waxay sheegayaan inay been tahay, sababtoo ah dad run looga bartay ma aha. Nin Cumar Beenaale la dhihi jiray waxaa la yidhi adhi buu raaci jiray, wiil yarna wuu ahaa. Marka uu xoogaa meelaha joogo, si uu maarata dadkii usoo dhex galo, yuu qayla dhaan afka kusoo dhufan jiray. Adhigii dawacaa cuntee oo dadkii wayaaci run bay moodi. Maalin walba sidii oo kale, maalin walba sidii oo kale, maalin walba markuu dhowr maalmood sidii yeelay, yaa maalinkii dambe dawaca run reerkii iyo adhigii soo weerartay. Adhigii markay soo weerartay buu sidiisii soo qayliyey. Waxaa la yidhi waa Waa wixiisii xilka lahaa baa la yidhi.
Inaga daya.
Cumar dawacadii inay run tahay isagaa og, adhigii inay cunaysana wuu arkahayey, inuusan ka celin karin isaguna waa ogaaday. Ummaddii uu usoo qayla tegayna waxay yidhahdeen waa wixiisii xilka lahaaye, inaga daaya. Si uu dadkan uga dhaadhacsiiya marka waxa uu sheegahaya inay run yihiin, wuu galgashay, wuu raftay, wuu raftay, weligaaba rafay yidhaahdeen. Ninkii Cumar Beenaale ahaa isagii rafay, adhigiina dawaca cunta, wax maaragtay gurmad ana ma aanu helin. Somaliland waa noocii oo kale wey. Wax kasta hadday ku hadlaan cid rumaysanaysa ma ay jirto. Xalay war bay sheegeen, Soomaaliya ma rumaysan, ayaguna ismaba rumaystaanba, sababtoo ah waxay sheegayaan Ayaga laftirkooda ahaa.
Iyaga laftirkooda.
Nin walba wuxuu hadlahayo, markuu hadlahayo wuu is og yahay. Wuxuu sheegahaya inay been tahay, isaguna uu been sheegahayo. Isagaa unbaa markuu beentaa sheego inaan cid qaadanayna wuu og yahay. Nimankana dee qaar jirkooda ka ganacsadaa ku jira oo maxaan ku idhahdaa kaamarada ay ku xidhan tahay noloshoodu.
Oo laga hadlay.
Ha, oo markay hadlaan maxaan ku idhahdaa waxoodu ay u maaragtay u xalaaloobaan. Marka warkaasi horta wuxuu ahaa warkii Cumar Beenaale yuu ahaa xalayto.
Xabad joojinta.
Haa.
Bal waay, aynu u imanno marka furinta hore ee dagaalka. Saaka dagaal wixii hore oo dhan been.
Saaka ma aha. Xalay saqbarhkii markay ahayd, qiyaastii adiga saddexdii dambe ayuu bilowday dagaalku. Markan ay xabad joojinta ku dhawaaqayaan, ciidankii gurmadka ahaa ee ugu badnaa oo maxaanku idhahdaa to macaakibistoodii wata yaa meesha yimid. Xilligaas markii ay ciidankii kala qaybiyeen goobihii ay ka weerartegi lahaayeen iyo qaabkii ay u weerartegi lahaayeen, wixii oo dhan markii la dhammaystiray, oo iyaguna kuwan hadlayna meelahan Caynabay joogeen, ciidankii soo dhaafay, yay ku dhawaaqeen xabad joojinta si yacni dadkani isu dhigto. Laakiin waa la ogaa, waa laga warqabay.
Si fiican.
War weligiinba hadla, Cumar Beenaale warkaaga yaa dhegeysan. Warkii Cumar Beenaale isaga unbuu ku koobnaa, mana dhaafin. Shacabkii iyo bulshadii iyo ciidanka xaqudirirka ah ee SSC iyaguna shaqadoodii bay qabsadeen oo difaacoodii bay ay adkaysteen. Annaguna waa hadalnay oo waa u sheegnay oo waxaan ku nidhi warkaas lama qaadan karo, war la qaadan karo ma aha. Waa warkii maxaan ku idhahdaa lagu yaqaanay Hargeysa. Hargeysa oo maxaan ku idhahdaa to dee maamulkeedu waxa uu yahay la wada og yahay, ninkii warkeeda u dheg raaraciya dee isagaa cirka roob ku og. 9 saac intaan la gaadhin yay madaafiic ku bilaabeen magaalada
Laascaanood.
Haa. Dee gabalkaa isugu dhacay. Guuldarro weyn oo aad u weyn oo aanay ku fakeraynin oo aanay kuba xisaabtaminna dhabarkaa loo saaray. Khasaare ka mida yacni dagaalkii maalinkii labaad ee bilowga, yacni dagaalka maalinkii labaad khasaare weyn baa gaadhay canaasiirta Muuse Biixi.
Kii laba jibaarkiibaa maanta gaadhay. Mala alle ee kala bar wixii noo sheegay wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen. Maxaabiisna waa la qabtay. Horeyna maxaabiis kalea loo qabtay, qaar Jibuutiyaan ay ku jiraan, saraakiil Tii Jabuuti xaggaa jirtay.
Jabuuti xagga jirtaa.
Ismaaciil Cumar Geelle uu xukumay. Soo garan. Marka dee waxaan leeyahay anigu ciidanka, maxaabiista dadka aad qabataan ee dhaawaca ama maxaanku idhahdaa maxaabiista caadigaa ah, sida ugu wanaagsan ula dhaqma. Qof maxbuusa maalinka aad ka naxisaan oo aad qabateen oo asiira oo miskiin ah oo maxaanku idhahdaa horey wuxuu u ahaaba, yani hadda gacanta lagu dhigay oo raggii uu dilayay gacanta ay ku dhigeen, gacan cadow buu galay. Ha noqonina gacan cadow ee gacan Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliya qabatay noqda, si wanaagsan ula dhaqma. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinka aad maxaabiista waxyeeshaan iyo dadka dhaawaca ah ee aad qabataan, maalinkaasaad jabaysaan. Jabkiinu maalinkaasu bilaabanaya. Waan ogahay maxaabiist badan baad haysaan, si wanaagsan baa loola dhaqmay. Sii wada dadka makasta ah ee laga yaabo in ay ku maaragtay degdegaan ama ay u gacan qaadaan, ka celiya. Qofka maxbuuska ah waa ilmirig la weeye.
Aad iyo aad.
Waa ilmirig la wey, waa miskiin weeyaan. Daciif buu noqonayaa qofku. Waa qabjabaya, waa hanjabayaa qofku, wuu markaba wuu duloobayaa. Kor u qaada, yuuse isdullaynin. Dulmi buu ku socday, gardarruu ku socday, edabdarruu ku socday. In la qabtay oo uu cadowgiisii gacanta u galay yaa ciqaab ugu filan. Soomaalida garan wiilashaa marka maanta aad qabateen eed walaalihiina iyo kuwii aad hore u qabateenba, sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan ula dhaqma. Ayaga marka dhaawac ka dhaawaca ah ka hormariya kiina. Ayagana waxaan leeyahay gacan cadow kuma jirtaan. Muuse cadow ahaa oo idin soo khalday oo dabka idinku soo shubay, wax idinka yaalay Laascaanoodna ma uu jiro. Ku ugu xamdinaqa Ilaahay in aad maxaanku idhaahdaa to gacan walaalihiin aad gasheen. Kuwa dhaawacoodu daran yahayna Xamar baa loo qaaday oo la geynayaa. Maxaanku idhahdaa to kuwa baaqiga Muuse ku ahna waxaan leeyahay xabaddu markay bilaabataba isdhiiba, gacan cadow ma gelaysaane, meel cidla ah ku dhimanina. Wax aad Laascaanood ka soo doonteen anigu ma garanayo. Hooyadiin ma joogto, heerkiinu ma laha, xoolo idinkama yaalaan. Waxa idinka yaalla maxaan ku wiilka laga keenay Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo Ceergaabo, waxa Laascaana ka yaalla anigu ugu dhimanaya ma garanayo. Ilaahiina marka bal dib waxaad u fakertaan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu idin abuurahayay ujeedadii iyo sababtii laydin abuuray.
Way Jaamac, bal markaan fiirino furinta hore ee dagaalka, meelaha hadda la isku hayo maxaynu ka xusi karnaa?
Meesha ugu muhiimsana laysku hayo waa Gooja Cadde, layskula meereysanayo dhammaan saldhigyadii kale. Shalayto ilaa iyo xalay aagag hor lahay isku fidiyeen oo meelihii ay kasoo weerar tegayeen ahaa dhammaan waa laga wada faramuroojiyey. Aagga meesha la yidhahdo yani Daray Madoobe yaa waxay ka dhigteen saldhig shalayto oo ay ciidamadii cusbaa dee meeshii oo dhan ba wada ciidan bu kasoo dhigay. Ciyaal un maxaa ciyaalkii shaqo qaran oo maxaanku idhaahdaa un waaraadya lagu soo guray unbaa sidii arigii meesha lagu soo labarogayaa. Xabadii markay dhacdana kabtay maaragtay meesha un god meeshan unbaa lagu aruurinaya, madaxa kasoo wada jeedinaya sidii bahashi caaltaag miyaa la dhihi jiray, bahashi maxay qoratada, bahashan caasha madaxtaag miyaa la yidhahdaa, bahal saa dhahdo oo dana saas dhahdo kolba oo maaragtay madaxa kor u qaada.
Godad bay ku jiraan.
Godad bay haa, godadkaasay ku yaacayaan sida bahalkan la yidhaahdo digi muxuu ahaa kadabshiirka ma naqaan bahalka.
Baalka yar damagaala waay.
Haa, tirada badan markii uu arko hal mar yaacaya godad meeshan unbuu wada gelaya, kadibna qaybtii dambe intuu gadaal mariyo kolkii hore u gala madaxa la soo bixi, sida kadabshiirkii bay godad ku jiraan. Saldhigga ay ka samaysteen aagga Daray Madoobe oo koonfur bari magaalada maxaan ku idhahdaa to Laascaanooda iyo maaragtay waa laga saaray. Cabdimadoobe wiilka ay ka cabsatay Hargeysa.
Muxuu yahay Cabdimadoobe?
Cabdimadoobuhu waa taliyaha guutada Gaashaan ee ciidanka Khaatumo State. Ciidan horey u jiray weeye, ciidan si fiican loo tababaray weeye, waa ciidan maxaan ku idhahdaa deegaankooda difaacanaya. Wiilkaasaa waxay leeyihin waa argagixiso, oo hadduu argagixisadii inay wasiira yihiin eeg Buuni muxuu ahaa? Wallaahi billahi xafi guriga Morgan baa la isugu imaanaya haddii maarata xaqiiqda lagu wada shaqeyn waayo.
Waxaa la soo bixinayaa Muuse iyo Axmed Gudane oo wada shaahaya. Muuse Biixi iyo Axmed Godane iyo maxaan ku Muuse Biixi iyo Axmed Diiriye, Maxamed Kaahin iyo Axmed Diiriye, Maxamed Kaahin iyo Axmed Godane oo wada barjaynaya lasoo bixinaya.
Maxaa ka dhexeeya qolyaha?
Dee waa isku mid un. Waa wuxuu Axmed Godane ahaa, Kaahinna waa yahay, Biixina waa yahay, way isla soo qaraaban jireen. Wakaa marka ayaguna waa maaragtay waa mukhlisiin, kuwanuna waa maxaan ku idhahdaa waa argagixisay kuleeyihiin. Igaarkan yarka ah ee Cabdimadoobe waa wiilka maanta saldhigga Daray Madoobe ku cibaadaystay wey, barqo indhaha kala baxay, wax allaale iyo wixii joogay. Ciidan lug oo infantryhu wataa, gaashaan la yidhaahdo, commandos ah, oo ciidanka commandoska Khaatumo State of Soomaaliya ah. Maalinkii hore dagaalka, maalinkii labaad dagaalka ninka adhaxda ka jabiyey ilaa iyo hadda baroorta laga bilaabo Cabdimadoobe bil way socon baan u mahayn. Maalinkii hore hal rarbaaxa uu ku dhuftay, maanta waxaa weeye rarbaaxada uu ku dhuftay ma ahayn mid caadiya ma ahayn. Maanta waxaa loo qorsheeyey magaalada in la qabto saacadda subax inay la wareegto Somaliland. Eeg khayaaliga la iska dhaadhicinayo iyo beenta iyo nooca maaragtay caqli xumada eh wax la isugu soo sheegay. War dadku miyayna fekeraynin meesha maan dad garashada waxa uun fahmi karaa joogin. Ta wax la isu sheega waxaa la dhihi waxaa weeye intaasoo saac baan qarinaynaa, intaas saasaan yeelaynaa, artillery aan ku garaacaynaa, artilleryga kadib saasaa la yeelaya, saasaa la yeelaya. Rag iyagoo Laascaanood haysta unba ayr la sawiro wala soo hordhigaan markii bahasha la dhamaba.
yaa la sawirta
Biyaha kulul baa la daarahayaa moogta, biyihii kulul markii laba galaas laga cabo unba adduunka oo dhanba maaragtay meeshan unba afka usoo kala qaadi, maasi adduunka un celcelinayaan. Habeen barkaba waxay iska dhaadhiciyeen iyagoo Laascaana qabsada. De wiilashii Soomaaliyeed baa meydkoodu sida kashkaash ka yahay. Anigu waan ka xumahay, way xanuujinaysaa, way dhibaysaa, laakiin mar inay rag is arkaan Muuse Biixi waan rabay, wayna is arkeen. Wallaahi bilaahi tallaahi meel dambe oo nin raga joogo inuusan ka hadlaynin Muuse iyo waxaa la socdaa toona meel dambe oo nin joogo. Sababtaa horeba waxaan u yidhi Muuse ninna ma aha, ninna waxuma oga, raganimada warkee daa oohin buu la soo istaagayaa iyo qaracan. Anigoo nin ooya waa nacbahay moogtahay. Nin weyn intuu soo istaago oo yidhaahdo maxaa walaal koox haween intuu meel ku xidha kaga oohiya. Dee marka haweenku wax qalbi jilicsan moogtahay oo Ilaahay baa khayr ha siiye, waa dad iska barakaysan. Koox haween intuu meel ku xidho, waagii layna laayey, waagii layna dubtay, waagii layna digada laynaga dhigay, waa qaracmaysaa gabdhahoo dhan wada qaraac, qaar baa istaala loola cararay. Hadda dib dambe haween dambe uga oohin maayo.
Rag way isbarteen.
Waa isbarteen raggaa. Kolka hore wuxuu moodahayey oohintaa inuu rag ku yahay, laakiin hadda rag bay is arkeen. Muuse iyo rag waa is arkeen. Dib dambe Muuse le waxbaan dharbaaxi jiray iyo aabbahay baa aabbaha ka adkaa, dib dambe looga arkay alla xaaraantii bay ka tahay. Wallaanu kelmadda inuu soo hor istaago hadduu run sheegayo Muuse, bal wakaas ha soo istaaga meesha. War rag lama maleeyo.
Soo kii xalay taagnaaye.
Ya dad buu soo diray hadda Ilaahay Muuse waa ku daayay. Fiiri, Muuse waa dadka khayaaliga iyo ma dadka laab, waxa waaye dadka marka ay xoogaa in yar isugu aado ee Alle uu maaragtay dadka isla kala baxa ee isla weynaada gafuurkii afka taaga weeye. Dadka noocaasa hal dhan kalaasa markay ku dhacday bas waay. Waa dad aan han lahayn oon qab lahayn oo aan macno badan lahayn oo indhaha maaragtay indhahooda waxa ka hor muuqda keliya ayuunbaa u muuqda. Maalinkii uu isku arko shan lix wiil oo uu adeere u yahay oo qoryo wato oo maxaan ku idhahdaa gaadhi dhashiika la saaray ku kaabaynaya markuu arko, wuxuu isdhihi cirkii iyo dhulkiiba adaa labada cagood ku kala haya. Labadii wiiloo lagaga balaq balaq siinaya markuu arkana, rag wax walba waa maraa dhihi mahaye, baroorun buu la fadhiisan, kaamaradahana uu ka dhuuman. Wiilashii uu ku faanahayay oo il iyo ayadeed la wada gooyey oo qaarna nolosha lagu qabtay, qaarna maxaan ku idhaahdaa meydkoodii weli uu yaallo waraabihii nugaaleed ka habcay unbuu arkay moogta. Dee ku dhici waaye inuu xalay waxay isagu soo fadhiisto hadduu run sheegayo oo yidhahda xabad joojin baan ku dhawaaqay, laakiin wuxuu sheegayo dhan waa been. Weli qolaa been u sheegaysa oo leh madaxweyne waa guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa. Nuux baasta miyaa la yidhaha taliyaha baastada?
Baastada tii la cuni jiray.
Baasta santaluujada yuu aad u yaqaanaa bay dheheen. Cabdullaahi Yuusuf ilaah ku naxariisto. Waagii wuxuu yidhi, waagii anigu aan aqaanay Nuux baasta macaane yaa la dhihi jiray buu yidhi, oo ragga kale waa ka baasta macaanaa buu leeyahay.
Xagee wax ku
Yacni baasta de kuug buu ahaa.
Ah, ay wey.
Kuuggii baa marka waxaa weeye yaa taliya u ah Somaliland.
Si fiican.
Quruun maaragtay uun dee jabtay, nin taliya baasta ah, baasta kariya ah yaa waxaa laga dhigtay bahalkii.
Yaa taliyihii military.
Guul waa laga raadinayaa.
Way.
Nin maxaan ku idhaahdaa eeto oohin tamboodaya in guul lagu gaadhana oon calool adayg iyo dadnimo lahaynna madaxweynaha laga dhigtay. Master cuucaa cuucaa nin la yidhaahdana wuxuu noqday isna muxuu ahaa wasiirkii amniga yuu noqday. Dee dadka noocaas dadka xukuumaad maxaa ka filaysaa? Dagaal walba, goob walba, goor walba oo laysku hor yimaado afka lagula tegaya.
Way, aad baa
Laakiin Jabuuti war baa la jira.
Way.
Oka Jabuuti war weyn baa la jira. Oka.
Oo muxuu yahay?
War weyn baa Jabuuti la jira. Oka Jabuuti ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya la dhihi jiray iyadaa walaaqaysa. Oka saraakiishii ciidanka Jabuuti waa ku dhimatay dagaalka.
Way, Jabuuti warkeeda
Gaadiidkii dagaalka yaa maxaan ku dhaha lagaga qabtay. Dowladda Soomaaliya way og tahay. Xamse Cabdi Barre nin la yidhaahdo oo la sheegay in laga dhigay ra'iisul wasaare.
La sheegaya mise ah?
Maya, waabaa laga dhigay baa la yidhi. Ma aha laakiin hadda ra'iisul wasaare.
Goorma laga qaado?
Ya.
Goorma laga qaado?
Ma garanayo. Meel meeshii lagu magacaabay baa la ogaa, laakiin meeshii lagaga qaaday ilaa iyo hadda lama sheegin. Laakiin dee xilkii ma uu hayo isagu. Wakaa Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo maxaanku idhaahdaa yacni inay Laascaanood ay isu maaragtaa bahaystaan oo ciidamo usoo diraan, afkana uu ka dhowrayo oo uu ku dhici waayo inuu ka hadlo, dee mas-uulku ma aha. Xilka wuxuu u hayaa Laascaanood buu u hayaa oo loogu dhiibay. Hadduu Laascaanood difaaci waayana nolosha Allah ku cadaabo, af iyo adin iyo anfaco. Soo ma garan? Wiilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ayaa ka eg, wiilkaasaa qariyeyba mogta. Wiilkaas yaa qariyeyba. Wakaa ma xukumo, meeluu jooga lama yaqaano. Waxaa weeye qof uun qoyan oo maxaanku idhaha karbaash saaran yahay weeyaan. Laakiin ku-xigeenkiisu nin raga nin raga oo laba xininyooda.
Laakiin Jaamacow, sootii xukuumaddu ay warcad soo saartay.
Xukuumadda wasiir baa soo saaray, ra'iisul wasaara la rabaa. Anugu ra'iisul wasaaraan ka hadlayaa, ra'iisul wasaare dowladda federaalka ah Soomaaliya oo dalka maamula oo dowlad u noqda oo Laascaanood taga oo shaqadiisa iyo waajibkiisa guta, ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku dabafaylo, wasiiradu ku dabafaylaan. Warkan canjeerada dubaya ma aha ra'iisul wasaare, wax uu yahayna ma jiraan. Anaa runta kuu sheegaya, ra'iisul wasaare ma aha, xilkiina ma hayo. Dadkii xilkan lahaa doontaan leeyahay anugu, xilkan dadkii lahaa, sababtoo ah xilkoodii iyo kursigii iyagu ay hayeen yaa lagu dulmayaa oo maanta Laascaanood lagu dilayaa uuna ka hadlin. Maxay tahay marka dullinimada intaa ka badan? Adeer, biyo ma aan tuugsanaan karna, Ilaahay baan dad bini aadanahaan nahay. Wax badan baan wax dhowraynay oon lahayn berruu fiicnaan, berruu wanaagsanaan. Laascaano waxaa dilaya Xamse Cabdi Barre, asaa weeraray, asaa dilaya. Soo garan? Waka xaqiiqda sidaa wey. Markii si dhaba loo hadlayo, meeshan dulmiga iyo dhibka ka jira dhankii uu Xamse jiraa looga soo dhacay Laascaanood. War wiilka isaga ku-xigeenka kuwii wuu hadlayaa, 24 hour Somaliland buu u doodayaa oo difaacayaa qarankii Soomaaliyuna ku dhaartay. Ogow haddana inuu Somalilander yahay yuu ku faraxsan yahay. Soo garan? Asaga maxaa u diiday in uu ku farxo oo ku faano inuu yahay wiil maxaan ku dhahay Khaatumaawi ah, reer Khaatuma ah?
Khaatimaawiigu maadaa la baxay?
Maya, inuu wiil reer Khaatuma ah yahay de maya. Alifba miin markuu reebo, nin waliba xilka magaca beeshiisu ku joogaa. Soo garan? Wasiir Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac miyaa la yidhaha? Maxaa la yidhaha? Hebel Saalax waa nin magaca booska Direed oo Isaaqa ayuu ku joogaa meesha, kana Daarood buu ku joogaa meesha. Soomaadan garan? Dee labadooda haddii kanu markuu kanu meeshiisa taageero, adeer, nidaamka dawliga kusoo noqoxayn daabka isagaa xukumee inuu xilka ka qaado iyo inay isla walaaqdaan. Isagaa magacaabay, soo maaha Saalax Jaamac? Hadhe inuu markuu ka hadlo si gaara uu yidhi maamul gaar annaga uma shaqeynaya, adeer, go away, ka sii daa inuu yidhaahdo oo isaa ku fasaxo, soo garan, oo aan bedelkiisii keensado oo nidaamka dawliga ah lagu shaqeeyo iyo in nin walba reerkiisa uu difaacdo, wax ka dhexeeya male.
Maalinkay xabad kacdoonkii u horreeyey maalinku bilowday, dhagaxii u horreeyey maalinku bilowday ee carruurta iyo gabdhaha dhashiikaha lala dhacayay, Saalax wuxuu soo qorayey iyo wuxuu ku hadlayay waynu arkaynay, warbaahinta wuxuu la taagnaa baynu arkaynay, maareeyaanu arkaynay. Intaa waxaan lahayn raggani rag bay leeyihiin oo la xisaabtami doona. Ma aragna rag ay la xisaabtamaya oo cadkooda qaadanaya, caanyey, maxaan ku idhahdaa, maryo qoyan ah oo la wada maroojiyey oo iska jooga uun, kan dheerna uu ugu daran yahay. Adeer de ma aha wax la dhowran kara, ma aha. Dhibka Laascaanood ka jira 90% waxaa mas-uul ka ah qolada
xukuumadda.
Xukuumadda mas-uul.
Way aad baad umahadsantaha, waynugu dheeraaday, waan soo gabagabeyneynaa. Shacabka heer Laascaanood iyo raggaas garaadada ah waxay sameeyeen akoono iyo guddiyo ay sheegeen inay dhaqaalaha ay aruurinayaan oo ay soo bandhigeen goor dhaweyto, halka Somaliland iyo dagaal inay iyagu dee diyaar usii yihiin, halka Somaliland dagaalkuba ha socdee iyadana warkii ugu dambeeyey kasoo baxay uu ahaa in xabad joojin iyo bahalkii. Sidee labada howlood ay
Mama xabajoojin ma jirtee, laba bayaan baa isdaba socday Somaliland oo ay ugu dhexaysay muddo hal saac iyo wax noocaasa. Bayaankii beesha caalamka dagaalka Laascaanood hanagu kaalmaysa ahaa, hanala soo gasho, ee wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay, iyo kan garaadada ka, labadaasaa is waafajinaynaa, labadaasaa sax ah.
Inta kalena Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad.
Inta kale waxba kama jiraan.
Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu kusoo gebagabayno qodobkani. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.